Cabra iyadoo marinaysa kaadi mareenka. Waad aragtaa in yarda kaa isku celiso, yacni acid naar oo kululba ruuxa ka baxaya. Markay jidhkii dhankaasi ka saaraysaa, markay shaqada markay xagga ka saarayso, dhiiggii bay saafi garaynaysaa, suntii bay jidhkii u diideysaa oo iyadoo keliyihii dhan keliyaha marinaysa. Gaar ahaan qofka hadduu xanuun baabiyaha laazimo oo dawooyinka xanuun baabiyaha noocyada kala bedelna muddo dheer wado, keliya xanuun inay ku keento waxyaaba dhici kara weeyaan. Taana waa midaas. Asbaabaha hadda aan sheegnay ayaa keeni kara waxyaabaha keliya xanuunka ah.
Aada weyn.
Qofka isagoo ama dawooyinka isticmaalay ama da'diisu weynaatay ama inuu Ilaahay keliya xanuun ku keeninna way dhici kartaa.
Aada weyn.
Laakiin asbaabtu waa inahaasa ugu muhiimsan uu dareemo. Waxaa ka mid ah wadnaha inuu garaacmo, aada wadnuhu garaacmo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo weliba waxay dhahaan calaamadaha ugu dambeeya ka mid ah inuu jidhka kor ka doorsoomo qofku oo kalar yacni sida boore boore ah oo korka qof ku yeesho, kalarkiisa furaa la garto isagoo cagaasho aad u hayo inuu kalarka uu maarata kharimo. Waxyaabahan oo calaamadaha lagu garan karo ayay ka mid tahay iyaduna.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, barnaamijkeeni baan mar kale yaan ka hadli doonaa. Maalmahan waan yar kala baadnay, alxamdulilah, mar kale dib isku soo noqonay, annagoo weliba ka hadli doono, sharaxi doono dawooyinkii herbalka ahaa. Miiska waxaa noo saaran caawa, haddii ba yidhaahdo, kilida ama keliyaha. Baryahan dambe waxaa soo batay dad badan inay keliyaha ka cabanayaan. Haddaba keliyey maxaa tahay? Maxaa sababa mataqaana kelidii inay fadhiisato? Maxaa lagaga hortegi karaa? Maxaa u dawo ah? Qofkii mataqaanay la asiibay maxaa ku habboon inuu iska daayo? Barnaamijkan waan ku falanqeyn doonaa. Intaas waa inta ayada. Sidoo kale dadku waxay soo dalban karaan dawooyinka herbalka, dadka ka cabanaya mataqaanay fishinka, dadka ka cabanaya mataqaanay gaaska, dadka ka cabanaya xanuuno tiro badan. Doctor, horta waxaan kaaga mahad celinayaa dawo maalin aan kaa qaatay. Waxaa jirtay nin baad ka gaday ila dhashay, jilba xanuun bay ahayd. Gacantan baa dhowr beri un xanuunaysayba, aan garan waayay saliidii laba habeen markaan mariyeyba.
Masaajki.
Masaajkii ilaah iga caafiya, alxamdulilah, waan ka fiican. Hal mar aan guda galno, waxaad noo tacriifisaa kiliyey maxaa tahay?
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Mar kale Bidhaan Media Okaash, waad mahadsan tahay. Caawa waxaynu ka hadlaynaa mawduuc ay dee dhakhaatiirtu, annagu waxna waa herbal medicine, laakiin iyagu keligii baab dheer iyo caafimaad mucaqad oo aad u adag leh oo keliyaha ah.
Aada weyn.
Kelida waa xanuunkeeduna dadka dad badan buu ku badan yahay. Horta dadka ka xanuunsanaya Allah ka caafiyo.
Aamin ya rabbi.
Kuwa muslimiinta ee la rafaadsan Ilahay ha ka caafiyo.
Aamin.
Kuwa xanuunku ku wen yahay dee Ilaahay caafimaad inuu qorin laga yaabana dembi dhaaf Allah uga dhigo.
Aamin ya rabbi.
Innagana Allah inaga ilaaliyo.
Aamin ya rabbi.
Maxaa yeelay waa xanuun dad ba hadda laga dhaqaaya, waad aragtay.
Aada weyn.
Mar baa dhaqitaanku hadda haddii aan aragtay cisbitaallada arrin soo gaadha deg dega, dadka dhibka u horreeya soo gaadho ee waa dad keliya dhaq ah ee ku dhihi meel baa loo laayahay ama isdaba taaganba, yani ay dhibaato durba soo gaadho. Reeqaasoo kale waa dhibaatooyinka haysta durba hadee dadka qasiilal kilaaga ah yaa meel loo laayahay.
Aada weyn.
Marka waa dad xanuunkoodu uu aad u dhib badan yahay oo joogto yahay. Kelidu waa xubin ka mid a xubnaha jidhka aad ugu muhiimsan oo qaybta kaadi mareenka ama aljihaaz albawli waxaa la yidhaha dhankaasay ku xidhan tahay. Waxaa weeye Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yihi aayadda qur-aanka ahayd: "Wain tacuduu nicmat Allahi Laa tuxsuuha.
laa tuxsuuha."
Ilahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan waxaad koobi kartaan maaha.
Aada weyn.
Ajzaada jidhkoo wada muhiim. Nin baa wuxuu yihi meesha lagaa qabtaaba waa dhabaraa dhexdii. Cidda haddii laga qabto xanuun bay leedahay, laakiin way kala daran tahay.
Xaqiiq.
Wadnuhu waad aragto waa muhiim, beerku waa muhiim, keliyuhu marka waxay waa muhiim. Keliya marka qaybta hoose ee jihaaskan sare ee neef mareenka iyo dheefshiidka ka hooseeya ayay ku yaalaan. Laba keliyood weeye oo inta badan way kala dheer yihiin oo midda midigta iyo dhan dhakhaatiirtu way yar dheertahay, sida xabadda faasuuliyada ah ama raashinkan digirtoo kale ee faasuuliyada ah iyay u samaysan tahay.
Si fiican.
130 gram ilaa 170 gram ayay miisaankeedu gaadhaa. Shaqadeeda halkaasay jidhka iyay kaga taallaa. Waxay dhahaan dhakhaatiirtu waa laabka jidhka, laboratoriga jidhka weeye, ka saara jidhka sumuumta. Shaqadeedu maxay tahay haddaan marka dhahno xagga shaqada usoo noqono? Waa waxa jidhka ka saara sunta cabra iyadoo marinaysa kaadi mareenka. Waad aragtaa in yarda kaa isku celiso, yacni acid naar oo kululba ruuxa ka baxaya. Markay jidhkii dhankaasi ka saaraysaa.
Marka shaqada markay xagga ka saarayso, dhiiggii bay saafi garaynaysaa, suntii bay jirka u diideysaa oo iyadoo keliyihii dhan keliyaha marinaysa. In badan oo 25% u dhigma wadnaha dhiigga ku dhacaya iyadoo ayay tasfiyadiisa iyo saafigarayntiisa ayay leedahay.
Aada weyn.
Dhaacimo xataa lafagaraacii iyo dhiigkarkii iyo wixii o dhan ka hortagaya iyadoo samaynayso ay sii daynaysaa, vitamin D inuu shaqeeyo keenaysa. Keligeed baa sheeko dheer iyo kitaab ay dhakhaatiirtu ka qoreen.
Ka qoreen.
Haa. Intaa kadib haddaynu u nimaadno, marka waxa Ilahay lagu xamdiyo xubnaha khaaska ah ee Ilahay qofku u caafiyo, xamdi badan u baahan, jirkoo dhan iyo Ilahay xamdigi u wada baahan weeye, yay ka mid tahay. Asbaabaha xanuunka keena waxay ku tilmaamaan dhowr xaalo. Mid waxay dhaheen waa waraathi, oo waa nooc khilqi oo yani waxaan ku wadaa waraathi dhaxal weeye, qoyskin saa kelidu khilq ahaan saa usoo abuurnayd oo laga qabto, waa arrin dhacda. Xanuunadaha dadka ugu badan inta badan aad ugu keena doorkan dambena sokorta ka mid ah, oo sokorowgu dadka dhowr meelood iyo sokorta marka in badan ruux hayso yay ka ataagtaa. Waxaa ka mid a keliyaha, indhaha, dacfi guud marka keliyaha ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhiig karka oo qofku uusan ogeyn in badan, waliba dadka qarsada dhiig karka keliyahay maaragtay maaragtay yaa fashilma.
Ku dhuftaa aada weyn.
Haa. Waxaa ka mid ah inay dhagaxyaan galaan ama xaalibka waxa la yidhaaho kaadimare, xididkan waxaan dhahaa beebkan keliyaha ka qaada kaadida. Laba beeb waxaa jira qandiga kusoo shubahaya, inuu dhagax galo oo halkaa uu xidhan ka dhaco oo muddo dheer kaadida ay ku noqoto. Ama qofkiiba ninka ahaa, haweenku inta badan haweenku yani haweenku ma lehe, prostate buu qabaa oo kaadida markasta dib ugu noqonaysa. In badan hawsha markay socoto, ama dhagaxba iyaga ku samaysma laftooda, ama iltihaabaad iyo infection ay qaadaan, taasina way keentaa. Inta badan da'da oo weynaata ayuu xanuun keliyuhu u bataa. Markastoo qofku da'diisa soo weynanayso, keliyihiisu waxaa khatar way soo gaari kartaa. Waxaa intaa dheer waxyaabaha hadda aan muhiimka aad inaan u sheegno u badan, yani dadkaan ku baraarujino dad dawooyin kuwa hadda dhacay Soomaaliya ku bato kale ah, ama sida khaladka loo keenay, in badan dhakhaatiirta shacabku ay ka digahayaan, gaar ahaan qofka hadduu xanuun baabiyaha laazimo oo dawooyinka xanuun baabiyaha noocyada kala bedelna muddo dheer wado, keliya xanuun inay ku keento waxyaaba dhici kara weeyaan. Taana waa midaas. Asbaabaha hadda aan sheegnay ayaa keeni kara waxyaabaha keliya xanuunka ah.
Aada weyn.
Qofka isagoo ama dawooyinka isticmaalay ama da'diisu weynaatay ama inuu Ilaahay keliya xanuun ku keeninna way dhici kartaa.
Aada weyn.
Laakiin asbaabtu waa inahaasa ugu muhiimsan. Intaa waxaan ku daraynaa calaamadaha Lagu garan karo.
lagu garan karo.
Calaamada aada muhiim u ah ayaa jira. Qofkuna intaynan halkaa ayna dhaafin, waxaa muhiima horta kelida xanuunkeeda in badan dadka uma adkeysan karaan. Waxay ku ron yihiin markay qofka xanuuntaba durba keli xanuun buu sheegtaa. Inay isqariso inta badan ma badno, gaar ahaan markayn isqarinaynin waa marka uu jiro
Infection.
Dhagaxa.
Dhagax markuu ku jiro.
Dhagax markuu jiro iyo quruuraxa iyo infectionka, marka durba laxaw badan qofku uma adkeysan karin yaa jira. Laakiin markuu dhiigkarka qabo kale, yaalaha kelihii inay sameynaya inay sii dhammaanayaan, dhibaato keenayaan, marka inuu baaritaan uu qofku ogaado keliyaha waa muhiim. Haddaan marka u nimaadno calaamadaha lagu garan karo, kow, qofka keliya marka xanuun waxaa ka mid ah inuu barar sameeyo, luguhu inay bararaan, Tawarum ay sameeyo oo keliya barar uu ku keeno.
Lugaha bararay.
Kaadi yari.
Si fiican kaasa yaraanaysa.
Kaadi ay yaraanaysaa. Qofka si caadi ah markuu maalinkii biyaha caadiga u cabahayo 2 litir in ku dhow oo kaadi ah, dadna kaba siyaadsan, laakiin 2 litir ku dhow ama gaadhiba 24-ka saac inuu kaajo ama maalinkii inuu kaajo 24 saac yaa la rabaa.
Yaa la rabaa.
Oo intaa markii laisku celiyo, waxay dhahaan qofku 4 jeer ilaa 6 jeer ayuu maalin kaajaa, isku celcelis. Marka waxaa ka mid ah inay kaadidii yaraato, inay kaadidii kugu yaraato, barar aad samayso. Horta kaadi hadday yaraato, barar baa imanba, wax looba weysada qaalibka.
Aada weyn.
Waa laba iska laazimaysa, soo laba ma aha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale ee yani lagu garan karo inuu qofkii dareemo hurdo aan meel la jirin oo yani hurdo kusoo dhacdo iyo tacab iyo daal waxba uun qabsan karin.
Daal fara badan.
Waxyaabaha keli xanuunku ay tilmaamahayaan ayay ka mid tahay. Dhiigga pressurekiisa kor u kaca ayaa ka mid ah calaamadaha lagu garan karo. Waxaa ka mid ah, maxaan dhahaa, abateed la'aan cuntada inuu cuni waayo qofka oo cunooyinka uu kasoo istaago cuni jiray. Waxaa ka mid ah inuu matago oo ama yaqaqsi badan uu dareemo. Waxaa ka mid ah wadnaha inuu garaacmo, aad wadnuhu garaacmo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo weliba waxay dhahaan calaamadaha ugu dambeeya ka mid ah inuu jidhka kor ka doorsoomo qofku oo kalar yani sida boore boore ah oo korka qofku yeesho, kalarkiisa furaa la garto si isagoo cagaarsho aad u hayo inuu kalarka uu maarata kharimo. Waxyaabahan oo calaamadaha lagu garan karo ayay ka mid tahay iyaduna.
Aada weyn.
Marka kelyuhu waxay ugu fiican yihiin qofku inuu baaritaan Uu sameeyo. Dhagax hadduu jiro, hadday prostate jirto, cilladda inuu markaa uu ogaado waxyaabaha markaas iyada ahee. Marka waxaa jira wax marka qofka keliya xanuunka qabo cunooyin iyo dhir dhibaysaa jirta, marna waxyaaba intuun qabinba u roon ayaa jirta. Maxaa marka u roon qofka markuu iska caadiga yahay ama keliyaha lagu xifdin karaa? Waxaa lagu xifdin karaa keliyaha qofka Ilahay uu caafimaad siiyey. Horta xubin gooni u taagan ma dee jirka caafimaadkiisii ee la socda. Waa ka aan leenahay dhiig karkii ayaa sabab u noqonaya, sokortii ayaa sabab u noqonaysa. Marka jirku waa isku xidhan yahay, xanuunahaasaa sabab u noqonaya. Laakiin shaahiyaha iyo dhirta la cabe isaga wanaagsan, hadda sinjibiisho kaleeta waa dhir aad ugu fiican keliyaha, baaritaamo lagu sameeyey. Basbaaska qajiga ahee maarata aad aragtay cagaarka, Haa, dhirta keliyaha firfircoonida geliya ee u fiican buu ka mid yahay.
Cagaarka, ah.
Baalkan la yidhaha rosmariga ama iklilu jabalka dhahaan af Carabiga, geedka asaguna sawirkiisa yaa soo dhigi doonaa, dhirta loo cabo ka mid yahay. Toontu markuu keliya xanuun qofku qabo uma fiicna, laakiin marka intuusan keliya xanuun qabin, toonta iyo basashuba waxyaabaa u fiican ayay ka mid yihiin. Lakiin markuu keliya xanuun qabo waa ka mamnuuca mawaada ku jirta ee xooga badan sida potassiumka waxaas aad u dhibahaya. Si guud sodiumka iyo milixdu uma fiicna keliyaha. Qorfaha sida shaah in loo cabo waxyaabaa fiican buu ka mid yahay. Dhirta fiican ee maaragtay keliyaha wanaagsan waxaa ka mid iyo caafimaad badan bu qofka u leh green teaga, shaaha cagaaran, geedka baabonjiga ka mid ah. Inuu ruuxu dareero badan iyo biyo nadiifi u cabo waxyaabaha u wanaagsan ayay ka mid tahay. Waxay dhahaan nimanka dhirta, waxaan xusuustaa nin khabiir oo dhirta ku takhasusay, Alla yarxamhu, uu geeriyooday, oo dadkii aan wax ka soo faa'iidaystay ahaa. Wuxuu dhihi jiray dhakhaatiirtu waxay dhahaan qofka isagoo keliyaha laga hayo waa inuu biyo badan cabaa. Maya, wuu diidi jiray. Kelida haddii qofka laga hayo biyo badan ma cabi karo. Kelida haddaad laga hayo xanuunayso, 2 litiroo biyo cab, yani hayntaa kala bedelan. Mar yani qururax markuu jiro kale lagu adle inaad kusoo rido la rabo ama ibta kaa imaado ama si kaleetada, waa laga yaabaa inay wax taraan biyahaasi. Laakiin kelidii oo xanuun jiro qabta, 2 litiroo biyaha markaad ku rido buuri, waxay keenaysaa inay kelidii aada culays sii saarto buuri oo shaqadeedii ka badan Aada u dirto.
in loo diro.
Keliyuhu waxay u baahan yihiin la tashi dhakhtar. Caanaha inaad markaa cabi karto, hilibka shiilan baan markaa loo ogolayn. Mar waxaa jira hadda qofka borotiinka inuu markaa uu yareysto keliyaha laga hayo, waxyaa borotiinka qofka inuu yareeyo, biyo nadiif inuu cabo, exercise intuu samayn karo, socodka inuu sameeyo si dhiigga u rogmado. Marka waxyaabahaas waxyaabaha keliyaha maaragtay muhiimka u ah ayay ka mid yihiin.
Aada u weyn.
Qofku inta badan wuxuu ku qasban yahay, wayna dhacdaa inuu keliya hadduuba ka sheegto baadhitaanna sameeyo si cilada loo ogaado. Maxaa yeelay keliyuhu waa waxyaabaha samayn kara tatawur deg deg xanuunku markuu kugu imaado. Haddaan baadhitaan iyo xaaladooda la ogaanin, waa waxa isbedel deg deg oo xanuuna keeni kara. Inta waxaan ku daraynaa, Cukaashow, Ilaahay fadligii, waxyaabaha keliyuhu ay xubnaha kale kala bedelan yihiin, xilli hore ba waxaa la ogaaday, yani waxaa lagu guuleystay in la bedelo oo kelida keli lagu bedelo oo yani xubnaha la bedelo zaraacada lagu sameeyo ayay ka mid noqdeen. Qofka haddii keli laga saaro, ama maxaan jeclaa labadii keliyood ay fadhiistaan, hal mid oo loo geliyey yaa u shaqaynaysa. Laakiin shaqo sahlan maa, shaqo mucaqad oo adag weeye. Dhan waxay ka adag tahay dee kharashka ay ku kacaysay iyo qofkiiba horta inuu hawshaa helo. Yaaba hela keli loo geliyo? Dad yar oo dhif iyo naadir oo kumaankumkiiba midaa hela.
Ha, aada u weyn.
Taa intaa kadib, haddii laguu geliyo, dadku waxay moodayaan keliya heel loo geliyo wuu ladan yahay. Ma ladno, waa dawo ku nool. Jirkan maadada la soo geliyey Ilaahay siduu kuu sameeyey. Abwaankii ahaa Idaajaa, Ilaahay xafidee, waxaan xustaa gobay uu nin ree aan soo daliishade, gobay uu nin ree Gada ah, Guleed Jucfa Samatar la yidhaah, aan aad uga yaabo markastoon dhegaysto oo xigmadda yacni ka hadla Ilaahay mahadnaqiisa maruu Talyaaniga gaalada habaarayay, ayaa waxaa ka mid ahaa gobayadiisa, waxaa gobayadiisa ka mid ahaa uu Ilaahay ugu mahadnaqayay, yani waxaa ka mid Ilaahay axad, Ilaahay axad roori walba candhuuf saago beeray, indhihii iyo afka noo kala qaaday, adin xoog lana siiyey. Yani wuu ku Ilaahay buu ku mahadnaqahay. Ilaahay ajasheenna indhaheenna ka owday, aleen koora u yeelin, iimaan nooma sugmeena buuri. Marka waxaa weeye xanuunkani waxaa weeye waa inuu qofku la socdaa keliyuhu, waa inuuna isqarsanin, waa inuu baadhitaan tagaa. Marka waxaan kusoo noqonaynaa keli nuskeed hadday kuu fayowda.
Xataa dhakhaatiirtu waxay dhaheen saddex meelood qayb haddii fayuuda waad ku sii noolaan kartaa, wayna shaqayn. Hal dhimatay bay midda kale kuu shaqayn kartaa, way si fiican u shaqayn kartaa. Waxyaabaha yacni in yar oo ka mid a hadday kuu joogto way shaqaynaysaa, laakiin kelida qofka loo bedelay dee kharash badan oo kumaan kun dollar ay ku kacaysaa, tobannaan kun oo dollar aan ujeedaa, kumaan kun maba ahee. Qofkiina weli waxay ku tahay qariib, xaalad khatar mar walba ku sugan yahay.
Aad u weyn.
Nin ilaa ishi kale geed ka galay.
Jirkiisa lama qabsanayso.
Jirkiisa lama qabsanayso, daawa yaa lagula qabadsiiyaa. Ilahay dembi dhaaf uga dhigo dadka muslimiinta ahaa.
Aamiin yaa rabbi.
Inta caafimaadka qabana Allah u taam yeelo.
Aamiin. Intaasaan barnaamijkan daa kusoo afmeerda ee bayiraad la wadaaga saaxiibadii.